Taaj Mahal waa dhisme xasuusin jacayl. Waxa uu dhacaa waqooyiga Indiya, dalkaas ee webiga Yamuna. Taaj Mahal ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a dhismayaasha ugu quruxda badan caalamka. Dhismahan ayaa ka samaysan marmar cad, waxaana lagu qurxiyey maaro iyo dhagaxaan qaali oo aad u adag. Taaj Mahal oo ah dhisme marmar ah ayaan lala barbardhigi karin dhismayaasha kale. Dhinaca haybadda, dhismahan ayaa ka turjumaysa hufnaanta waayihiisa. Taaj Mahal micnaheedu waa Dark Crown, run ahaantii waa qabriga ugu ilaalada adag. Gabyaa Ingiriis ayaa ku tilmaamay taajka ma aha dhisme sida dhismayaasha kale ee ka jira caalamka, laakiin xiisaha kibirka jacaylka imbaraadoriyadda ee lagu sameeyey dhagaxaanta qaaliga ayaa ka dhigtay jacayl lagu xuso marmarka ee lagu weynayo dhagaxaan qaali ah iyo kuwa aan qaali ahayn, waana dadku siday ku qadariyaan. Waxaa dhisay Mughal imbaraadoriyadii Shah Jahan oo lagu xasuusan doono xaaskiisa Mumtaaz Mahal, iyadoo dhismuhu biloomay sanadkii 1632dii milaadiga, waxaana la dhameeyey 1648dii, iyadoo lagu daray dhisme masaajid, guriga martida iyo albaabka weyn ee laga galo dhinaca koonfurta barxadda weyn, waxaana si rasmi loo dhameeyey 1658dii. Mumtaaz Mahal waxay ku dhimatay da'da 38 jir Juun 1631dii, markay dhashay Guhara kadib dhiigbax xagga dhalmada, taasoo sababtay dhiig lumin aad u weyn. Kadib foosha ayaa ku keentay xanuun 30 saacadood ah. Taariikhyahanadu waxay xusaan in Prissy Jahana oo ahayd gabadha Mumtaaz oo jirtay 17 jir oo aad uga murugootay xanuunka hooyadeed, waxayna bilowday inay dadka u qaybiso hadyado, iyadoo u rajeynaysa hooyadeed inuu Alle caafimaad siiyo kana dulqaado xanuunkan dhammaadka u sababi doona geeri. Boqortooyadii Mughal waxay ahayd boqortooyo Islaam ah kana talinaysay inta badan koonfurta Eshiya intii u dhexaysay qarnigii 16aad iyo qarnigii 19aad ilaa 200 oo sano. Waxaa la xusaa Shah Jahan inuu naafo u noqday murugada xaaskiisa Mumtaaz. 1631dii waxaa dunida ka baxay Mumtaaz, waxaana si kumeel gaara loogu aasay meedkeeda beer raaxa ah oo gidaaraysan oo loo yaqaano Sembad, asal ahaan uu dhisay Shah Jahan adeerkiis Amiir. Dhimashada Mumtaaz waxay saameyn ku yeelatay shakhsiyadda Shah Jahan, waxayna dhiirigelisay dhismaha Taj Mahal, halkaas oo markii dambe dib loogu aasay. Taj Mahal keliya ma aha taalo sharafeed, dhab ahaantii waa fariin ku socota aadanaha oo dhan lana barayo. Taj Mahal waa tusaalaha Muslim naqshad dhisme ay iska kaashadeen imbaraadoriyadii Mughal iyo arkitaarkii Cusmaan. Taj Mahal waxaa lagu dhisay qalab laga keenay adduunka oo dhan. In ka badan 2000 oo qof ayaa lagu adeegsaday raridda qalabka dhismaha. Taj Mahal waa dhisme diimeed oo Islaam ah, masjid iyo qabri ku yaala Hindiya, waxaana la dhisay qarnigii 17aad imbaraadoriyadii Shah Jahan si uu ugu xasuusto xaaskiisii Mumtaaz Mahal. Dalxiisayaal badan ayaa soo booqda dhismahan ugu caansan dalka Hindiya sanad walba, ay ku hareeraysan yihiin mabcadyo iyo dhismayaal aad u qurux badan, una sheegaan ilbaxnimadii hodanka ahayd ee imbaraadoriyadii Mughal Islaamka ahayd.